Hubkan cusub ay la soo degeen ama hubkan cusub ee loo soo dhiibay waxaa ugu badan, sida la sheegay, hoobiyaha iyo BM-ka. Waxaa kaloo la sheegay saacadii ugu dambeeyey in Laascaanood la geeyey ciidan ay soo koreysteen, ciidankaasoo ay ugu talagaleen inay u ridaan hubkani cusub gacantooda soo galay. Dad badan ayaa aaminsan dagaaladaasi inay u dhexeeyaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee Dhulbaanta, laakiin midaasi ma aha. Dagaaladaasi hadda waxay u dhexeeyaan beesha Majeerteen iyo Isaaq oo ku loolamaya gacan ku-haynta gobolka Sool. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa ciidankaasi Eritrea laga keenay in saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey la geeyey gobolka Sool iyo gudaha Laascanoodba. Hubkaasna waxa uu ka kala yimid dalalka kale ah Kenya iyo Eritrea. Kadib markay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laascanood, huwanta waxay bedeshay dhammaan qaab dagaalkii ay ku wajahaysay ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool iyo Laascanood iyo duulaankii ay kusoo qaadeen huwanta Somaliland ayaa xogtii ugu dambeysay idiin haya. Fadlan muuqaalka hala shargarayo si uu meel fog u gaaro. Soo dhawaada. Huwantii kusoo duushay Laascanood iyo Somaliland waayihii dambe waxay isku aruursanayeen xarunta maamulkaasi Puntland ee Garowe, ayagoo halkaasna cishooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka waday hub aruursi iyo u diyaargarow in ay duulaan ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascanood. Kadib markay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laascanood, huwanta waxay bedeshay dhammaan qaab dagaalkii ay ku wajahaysay ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascanood iyo dhammaan ciidankii iyo hubkii ka howlgalaya Laascanood. Midaasna waxay sababtay in ciidan cusub ay ka raadiyaan deegaanada ay marka hore ay ka yimaadeen. Waxaa kale oo ay xogta ay sheegaysaa in ciidan cusub ay ka heleen ciidamadii uu soo tababartay ama uu soo tababaray ama tababarka u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka kala yimid ama laga keenay dalal kala duwan. Dalalkaasna waxaa ka mid ah dalka Eritrea. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa ciidankaasi Eritrea laga keenay in saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey la geeyey gobolka Sool iyo gudaha Laascanoodba. Waxaa kale oo ay xogta ay sheegaysaa in saacadihii ugu dambeeyey huwanta ka dagaalamaysa Laascanood uu soo gaaray hubkii ugu faraha badnaa. Hubkaasna waxa uu ka kala yimid dalalka kale ah Kenya iyo Eritrea. Kenya hubkaasi waxaa soo dhiibay ama halkaasi hubkaasi kasoo dhiibay wasiirka daafaca Kenya, ninka lagu magacaabo Barre Ducaale. Sidoo kale waxay hub ka soo iibsadeen Yeman, ayagoo markaasna hubkaasi kala soo degay xeebaha kale ah ama dekadaha kale ah Boosaaso iyo Garacad. Hubkan cusub ay la soo degeen ama hubkan cusub ee loo soo dhiibay waxaa ugu badan, sida la sheegay, hoobiyaha iyo BM-ka. Waxaa kaloo la sheegay saacadii ugu dambeeyey in Laascanood la geeyey ciidan ay soo koreysteen, ciidankaasoo ay ugu talagaleen inay u ridaan hubkani cusub gacantooda soo galay. Dagaalada ka socda Laascanood ayaa galay bishii saddexaad. Huwanta ka dagaalamaysa Laascanoodna ilaa hadda wax libin ah kama hayaan dagaaladii ka dhacay Laascanood. Ayaga un ayaa ku jabi jiray dagaaladii ka dhici jiray Laascanood. Midaas ayaa sababtay in markaani ay galaan abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu weynaa inta uu dagaalka uu socday. Waxaana la filayaa ama waxa ay doonayaan in maalmaha soo aadan in ay dagaal ku qaadaan ciidamada Somaliland. Dagaaladan ka socda Laascanood marka hore waxa uu ka bilowday kacdoono ka dhashay dadka deegaanka iyo Somaliland, balse markii dambe beesha Majeerteen ama Puntland dagaalkaasi waxay u galeen inay iska dhaadhiciyaan Dhulbahantaha si gacantooda ay dib ugu soo gasho maamulka ama gacan ku haynta Laascanood. Balse horaantii ay ciidanka halkaasi ay geeyeen beesha Majeerteen, waxaa halkaasi ugu soo dhintay in ka badan 25 askar oo ka tirsan ciidamadooda. Taasna waxay sababtay ayaa la leeyahay in beesha Majeerteen iyo beelaha kale ee ku abtirsada beesha Harti, ayagoona markaasna dhulbalaarsi u raadinaya maamulkooda Puntland. Midaasna waxay sababtay in dhammaantooda ay dagaalkii Laascanood ay galaan, ayagoo markaasna shaarkii Dhulbahanto huwan. Balse halkaasi waxaa kasoo raacay jabkii iyo halaagii ugu weynaa ee soo gaaray 30kii sano ee na soo dhaaftay. Dagaalkaasi ayaa markii dambe isku bedelay dagaal u dhexeeya beesha Harti iyo Somaliland, ama waxaa tiraahdaaba Isaaq iyo Majeerteen, kuwaasoo ku loolamaya ama ku hartamaya maamulka gobolka Sool. Dad badan ayaa aaminsan dagaaladaasi inay u dhexeeyaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee Dhulbahante, laakiin midaasi ma aha. Dagaaladaasi hadda waxay u dhexeeyaan beesha Majeerteen iyo Isaaq oo ku loolamaya gacan ku haynta gobolka Sool. Ugu dambeyntii, sida ay xogta ay sheegayso, huwanta waxay qorsheeyeen ama ay doonayaan inay soo qaadaan dagaalkoodii ugu ballaarnaa, ahna dagaalkoodii ugu dambeeyey. Marka dagaalkani waxay isugu geeyeen inta awoodoodii intay la ekayd oo dhan, dagaalkan ayay isugu geeyeen. Waxayna rabaan dagaalkaasi inuu noqdo dagaalkii kama dambaysta ahaa, maadaama beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba ay cadaadis ay saarayaan, isla markaana ay inta badan Soomaalida dhexdeeda ama dadka deegaankana ay ku eedeynayaan in dagaalkaasi uu daacad ka ahayn, 3 biloodna ay ku sugan yihiin Laascanood, xitaa ay gaari la-yihiinba Gooja Cadde. Midaas ayaa sababtay In dagaalkani ay awoodoodii ugu weynaa ay saaraan duulaanka ay hadda ay qaadi doonaan.